Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa soo gabagabeeyey shir maalmihii lasoo dhaafay ay ku lahaayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan Golaha Wadatashiga Qaranku ay lahaayeen waxaa si toos ah looga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan doorashadii ka dhacday gudaha dowlad goboleedka Puntland, doorashada dowladda federaalk Soomaaliya ee loo madlan yahay, tan dowlad goboleedyada iyo sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya oo gebi ahaanba la kala diray, shaqadana laga joojiyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba muxuu ka dhigan yahay warmurtiyeedkan ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran? Warmurtiyeedkan Golaha Wadatashigu ay xalay saqdhexe soo saareen waxa uu ka kooban yahay dhowr bog oo si toos ah loogaga hadlay arrimaha xilligan taagan. Waxaana ugu muhiimsan in dalka laga hirgelinayo laba xisbi oo keliya iyo hal guddi doorasho qaran. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxa ay gelayaan ama ku soo baxaya, waxay sidoo kale dalku u yeelanayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Mana jirto wax la yidhaahdo ra-iisul wasaare oo Xamse Cabdi Barre ayaa gebi ahaanba shaqadiisii laga joojiyey, awooddana waxaa warmurtiyeedkan lagu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre haddii warmurtiyeedkan iyo heshiiskan uu dhaqan galo, waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale waxyaabaha sida tooska ah warmurtiyeedkan uu taabanaya ka mid ah in doorasho qof iyo cod ah oo heer degmo ah, heer maamul ah iyo heer dowlad dhexe ah oo ay ku jirto gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisu ay si toos ah u qaadanayaan loona gelayo. Waxaa sidoo kale ka mid ah waqtiga dowladda federaalka Soomaaliya oo markii hore madaxweynaha la doortay ra-iisul wasaaraha 4 sano iyo baarlamankaba ahaa, hadda waxa uu noqonayaa muddo 5 sano ah. Waxaana sidoo kale baarlamanka loo dhaafayaa muddo kororsigiisa. Dowlad goboleedyadana doorashadooda midaysan ayaa waxay dhacaysaa bisha Novembar ee 2024, taasoo ka dhigan in 2024 si toosa ee doorashadan ay u dhacayso dowlad goboleedyada, waa haddii la isku afgarto ee islamarkaana warmurtiyeedkan uu sidiisa u dhaqan galo. Soomaaliya waxa ay yeelanaysaa laba xisbi oo ah xisbiga maamulka ama talada haya iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ah, taasoo ka dhigaysa xaaladdu in ay noqonayso mid labadaas xisbi mar walba ay loolamaan. Labadan xisbi mar walba waxa ay ku loolami doonaan dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Puntland, hogaamiyaha dowlad goboleedkaas Siciid Cabdulaahi Deni waa uu ka maqnaa shirkan, warmurtiyeedka ka soo baxayna qayb kama aha, balse waxaa u muuqdaa in tallaabadii dhowaan uu qaaday ee ahayd doorasho qof iyo cod oo uu ka qabto gudaha dowlad goboleedka Puntland ay noqonayso mid si toosa u dhaqan gasha, islamarkaana meesha ka saaraysa wax walba oo la xiriira xaaladaha kala duwan ay wajahayaan iyo sidoo kale caqabadaha sida tooska ah u dul hoganaya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana u muuqda hadda in sidii uu rabay xaaladdu ay u noqotay. Marka la fiiriyo Golaha Wadatashiga Qaranku markii ugu horreysay ayay bogaadiyeen waa doorashada Puntland ee qof iyo codka ah. Waxaana la soo wariyey, sida ilo xog ogaal ah ay inoo xaqiijiyeen, in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen iyo sidoo kale Galmudug Qoorqoor ay ku adkaysteen in la hambaliyeeyo islamarkaana si toosa loo bogaadiyo doorashadii qof iyo cod ee laga qabtay gudaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaana ay ku baaqeen Golaha Wadatashiga Qaranku in dowlad goboleedyada kalena ay raacaan wadadan uu raacay ee maamulka Puntland. Sidoo kale marka la fiiriyo guud ahaanba waa marka doorasho qof iyo coda oo heer degmaa, heer dowlad goboleed, heer federaal iyo gobolka Banaadir ayaa la qabanayaa. Guddiga doorashada ayaa sidoo kale la isku raacay inuu noqonayo 15 xubnood. Hirgelinta laba xisbi siyaasadeed ayaa sidoo kale waxa ugu muhiimsan. Sidoo kale dadweynuhu waxay dooran doonaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Muddo xileedka dowladda federaalka wuxuu noqonayaa 5 sano. Doorasho midaysan ee 2024 ayaa dhammaan dowlad goboleedyadu ay si toos ah u galayaan. Waxaa sidoo kale tani ay ka dhigan tahay in Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, shaqadiisii rasmiga ahayd ay maanta ugu eg tahay, awoodiisii hoos loo dhigay, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guud ahaanba qaadanayo Awooddii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkuba ka mid yahay. Inta badan golaha wasiirada ayaana wixii maanta ka dambeeya si toosa u hoostegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo muujinaysa in ay adag tahay in dhinacyadu ay qaataan go'aamada iyo tillaabooyinka wax ku oolka ah ee loo madlan yahay. Waxay sidoo kale tani ka dhignaan doontaa in meesha laga saaro dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee uu wajahayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana si toos ah xilkiisii uu maanta meesha uga baxay, isagoo markii horeba awood badan aan lahayn ayuu haddana maanta xaqiijiyey in awoodihiisii uu hoos u dhigay. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa sidoo kale awoodoodii meesha laga saaray, doorashadana wax saameyn ah ma ku yeelan doonaan, islamarkaana waxay ka dhigan tahay tillaabo walba oo la qaado inay noqonayso mid xaaladda guud ee dalka ee wax ka beddesha. Marka la fiiriyo ee qaabka la doonayo in loo wajaho hirgelinta howlahan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in goordhow uu shacabka Soomaaliyeed la hadlo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa la rumaysan yahay, sida xogaha lagu helayo, in ay garbihiisa ka soo muuqan doonaan labada guddoomiye ee labada aqal ee sharci dejinta. Lama xaqiijin karo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisu in ay halkaas ka soo muuqan doonaan. Waxaase la ogyahay in labada guddoomiye ee labada aqal ee sharci dejinta dalka, waa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ay kasoo garab muuqan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay isla meel dhigi doonaan qodobada muhiimka ah iyo tillaabooyinka lagama maarmaanka ah ee doorashooyinkan ku gadaaman. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa la sheegay in isaguna uu qeyb weyn ka yahay tillaabooyinkan la doonayo in laba xisbi oo midna uu yahay xisbiga talada haya, midna mucaarad uu yahay, laga hirgeliyo gudaha dalka. Labadan xisbi ayaana noqonaya laba xisbi oo si toos ah uga qayb qaata howlaha kala duwan ee dalka. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lasoo wariyey in uu qeyb weyn ka qaadanayo xisbiyadan iyo sidii loo hirgelin lahaa iyo qaabka doorashooyinkan loo galayo. Waxaana Ismaaciil Cumar Geelle uu ku taliyey ilaa iyo hadda u xusul duubaya, islamarkaana uu doonayaa labada xisbi inay kala noqdaan xisbi koonfur ah iyo xisbi waqooyi ah, walow taas ay adkaan doonto sida loo dhaqangeliyo. Islamarkaana Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu arkaa labada xisbi midna fadhigiisu inuu noqdo Muqdisho, midna fadhigiisu uu noqdo magaalada Hargeysa oo ah caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa dhammaanba caqabadaha kala duwan iyo sidoo kale ee culeysyada dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahaysay. Balse waxaa loo arkaa dowlad goboleedyada iyo dhinacyada heshiiska ku gaaray gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inaysan dhaqan gelin doonin dalabka Ismaaciil Cumar Geelle ee la xiriira in doorashooyinku ay labada xisbi ee tartamayahi noqdaan laba xisbi oo Muqdisho iyo koonfur ah, taas waa koonfur iyo waqooyi ah ama Muqdisho iyo Hargeysa, taasoo xubno badan oo siyaasiyiin ah ay diidan yihiin. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona wararka rasmiga ee la xiriira heshiisyadan la gaaray iyo qayladhaanta kasoo yeertay durba dhinacyada siyaasiyiinta ah.